Waad mahadsan tihiin saad noogu soo gurmateen, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan iniga guddoono, iniga guddoon.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa soo gebagabeeyey khilaaf ka taagnaa deegaanada Tuurka iyo Ballayga ee degmada Lughaya oo ay ka jirtay khilaaf u dhexeeyey bulshada deegaanadaasi. Murankaasi oo ka dhashay biyaha durdurka ah ee dooxada Qabri Baxar oo dhex mara labadaasi deegaan ayaa sababay dhaawaca hal ruux, waxaana uu gudoomiyuhu bilaabay dadaallo uu xal waara kaga gaadhaya khilaafkaasi, kaasi oo kulamo gooni gooni ah oo lagu xalinayo tabashooyinka jira laguna xakamaynayo khilaafkaasi la qaatay bulshada deegaanada Tuurka iyo Ballayga. Kulamo kadib, gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan laamaha amniga iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Baki iyo Cali Xaydh ayaa indhaha soo saaray mashaariicda dhinaca beeraha ay uga faa'iidaysanayeen biyaha durdurka ee maranka dhaliyey, waxaana uu xalkaasi guddoomiyuhu soo saaray qodobo dhowra oo xal u noqonaya khilaafkaasi.
Maanta waxaanu soo afjarray arrin yaroo muddoba iska horimaad hadali ka jiray oo ahayd biyo beeraha oo la yar kala xidhxidhay. Waxaanu ugu nimi goobta saddex kinaal. Saddexdaa kinaal kii u dambeeyey baanu furray iminka. Waxaanu furray beelaha dhankaasha ku yaalla oo ay biyihii markii hore u tegi jiray yaraadeenoo la waayey. Way naga aqbaleen labada dhacba soo jeedintayadaas. Qoladii markii hore biyaha ku waraabsanaysayna waannu ku qancinno, waynala qaateen. Qoladii dambena waynala qaateen inay biyaha iyana ku shaqaystaan. Waxaannu go'aankayagu noqday kow inaan dooxaa biyihiisa horta cidina gaaru lahayn oon cidina sheegan karin. Anigaa leh iyo maaniga la weydiista iyo anaa xidhanaya iyo waxaasu way ka baxeen. Biyahaasu waa danguud, waynu wada munaafacadsanaynaa. Ta labaad, saddexdaa kinaale aanu soo marray, kaa u dambeeyey halkaasaynu maanta joogno, waxaa loo furay beeraha dhankaa xiga, beeraha laydhaa Ballayga. Waa laba mashruuc bay ahaayeen, Ballayga iyo Tuurkaa la kala ydhaa. Ballaygaanuu furray, saasaanuu furraanayaa. Mas-uuliyadda ilaalinteedana waxaa u xilsaaran ciidamada qaranka iyo booliiska jooga degmada. Guddoomiyaashii way joogaan degmooyinka deegaanku. Waxa weeye wax lagu noqnoqdaa meeshaa ma jiraan. Go'aanku saasoo ku soconaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa duqayda oo si wanaagsan markaannu hawshaa isla gallay nooga qaato, noo aqbalay. Waxaannu leenahay wax walba waxa ka weyn biyaha, waxa ka weyn waxa laysu yahay baa ka weyn, dadnimadaa ka weyn. Caloosha iska sii daaya. Waannu idin ducaynaynaa, khayr badan baan rajaynayaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna xalkaasi hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Lughaya iyo qaar ka mid a laamaha amniga, waxayna tilmaameen.
Labada dhinac ee lagu dhexdhexaadinayay arrintii shaqadii halkan shalay toole ka dhacday, waxaana ay kusoo dhammaatay si wanaagsan. Go-aankii barasaabka nala wadaagi doona. Runtii xaaladduna xaalad nabada ayaa hadda ka jirta deegaanka.
Iminka waxaan joognaa waa dooxii Qabri Baxar, waa goobtii shalay ay ka dhacday xaaladdu ee ay ciidanka iyo qolyihii kale biyodoonka iskaga hor yimaadeen ee qofku ku dhaawacmay. Hawshaas oo uu maanta gunaanaday barasaabka gobolka Awdal, kuna dhammaatay si nabadgelyo iyo isafgarada, una xil saaray wixii dambe ee ka yimaada halkaa xaalada inay ciidamadu mas-uul ka yihiin inay waajibaadkooga gutaan ciddii soo dhaafta xadkeega. Annagu ciidan ahaan, annagoo mar kasta gudanayna waajibaadkayaga qaran, waxaan diyaar u nahay inaan wixii hawla ee halkaa naga saaran sideeda u gudanno. Shalay halkan xaalad baa ka dhacday. Ciidankii halkan ka hawlgalay wuxuu gutay waajibaad qaran oo buuxa. Waxay kala badbaadiyeen laba beelood oo haddii ay iyagu isgaadhaan dhibaatada ka dhacdaa ay xumaan badan abuuri lahayd.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana u mahadnaqay maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale laamaha amniga qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Tuurka iyo Ballayga, iyagoona soo dhoweeyey heshiiskani ayaa waxay yidhaahdeen.
Haddaanu nahay dhanka Tuurka, waannu hanaynay, waan ku qanacsannahay, waannu ogolnahay waxa ay madaxda ku talisay, waannu ogolnahay haddaanu nahay beesha Tuurka.
Wax kastoo naga dhex dhacaba iyadu xukunkeeda fulisay, annaguna aannu qaadannay haddii aannu nahay labadii dhinacba. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo taa maanta la gaadhay tu lagu waaro.
Waannu ku qanacnay, waanan qaadannay hawsha khilaafaadka labada marshuuc dhex taallay.
Ee dowladdu ay soo afshartay.
Badha saabka gobolka Awdal ayaanu mahadnaqaynaa. Waxa weeye go'aankii meesha ay ka soo saareen waan qaadannay, waana ku qanacsannahay. Dib dambena uma dhicaayo haddii Ilaahu yidhaahdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.